Tan iyo wixii ka dambeeyey markii Ra'iisul Wasaare Xamse uu soo saaray liiska magacyada wasiirada cusub, waxaa isu soo taraya eedeymaha iyo dhaliisha loo jeedinayo qaabka lagu saleeyey awood qaybsiga xubnahaasi. Beesha Eelaay oo ka mid ah beelaha dega koonfurta dalka waxay ka mid tahay beelaha dhaliilsan qaab dhismeedka xukuumadda cusub. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka beeshaas oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo waxa ay ku sheegeen inay ka soo horjeedaan islamarkaana aan aqbali doonin nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo inuu ku maamulo dalka, waxayna ay tilmaameen in cadaalad darradii ugu weynayd abid uu ku kaco Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha uu soo magacaabay, sida ay sharaxayaan qaar ka mid ah odayaasha.
May kamid ah una beeleelay haddii la rabo madi Soomaali laha kutaba inisijiyey musuqmaasuqii baarlamaanka ka dhisanay lixdankii sagaal labaanka lahayni qabiil reewge Soomaaliya mase reew may maatri ka lahay ma jir sagaal labaanka lahayni dadnimadan ya kulukoyn i deegaankan i dadnimadan u beeli tirsanayti wal haddii la inta ka bilaawayna maya wala ku tabi dowladii kacaankii Maxamed Siyaad Barre dhalatay lam wasiir bubuuho lahayni la dheedi lay qadiyadda madun wasiir anu walase ma shalay ku sheegase ma jiraase Farmaajo tali kaliistari iyo ma jiraase musuqmaasuqa sheegay iyo ma jiraase dada suubiya mayn lahayti hobadin haanay baa la jirta raallahaw madaxweyne may fadaane arantun inaad tixgelid qabiil wiingaana dhidhiilma galaana wala bersho nin kala dhagantay abgaalo hadda ma jirayso wala berjo ma jirayso oo adadi oo wala berjo ka suubi uu sheega fan shalmay geerida madi oo warusdu wasiir ra'iisul wasaare la kuwaliya ma jirayso isnon ka suugdan abgaalo meel sur maluway isma hasinkiiga marka nin walay ka tugay nin walay ra'iisul wasaaraha oo la rabo ma jirayso Hamzi Abshir may sababi laakiin dadkii oo deegaankan ka dhigi dadkii ogaadan ka digi Digil Mirfaaga digi hawyaa wala ku digiyana ini geeg ma jirayso Soomaali geeg eeray wala raw gordaas.
Beelo wali shalay ogye markuu tagrafal aboodadeyan inay suubi da dawlad jeel deegaankan ka bilaaran le goboladan sideeda gobol Koonfur Galbeed ana dadatada dhaliilsadamus yar masliil maamo ma ihini may abasho keenaa unoo dhiban wadan beela reelaleena ini wasaaradii taana helna.
Abashe inta ka jeediyaane inni bar Hamse Bar Xasan Sheekh Mahmuud kanagada arantan kanagada ka fiirsada xaquuqdi eelay wasiirkii eelay ka fadaan.
Lanki ka taliyin ma ojini. Marka may ku codsadaane saddexda mas'uul oo madaxda dowladda inka sarreyta inay nidaamkun iyo hata suubiyanoo ka taladan inay walku bedelaan. Sababta may waha langhoba geedtiri yaag dhaafa walmatirin geed matirina. Marka may fadaane una oo meelun ka kulmungna beele elay ana in barnaamijkun leelila ka soo biyay oo meelila ka dhisi wal oo may leeraay uso eed una on layaabni eyin lankastana layaabo way fadaane xuquuqdi beele elay kulahayti shirkada wala meelila ka soo biy shirki laka wal shirki laka iyo macnaha wala hob shirki laka liska darsadoona macnaha lamba xubintiisa la siiyay, laakiin hoob ada wal adkiin cuntu maana mas wal nidaamka aan hayna lakii suubi wala ka daaree danqadaas.
Gudoomiye baarlamaan un wal isangle ma fadahayn walahankan in baahangna bise wasiirka eelaya an baahangnon langna ma ku tuugahayn langna ma ka baryoyn.
Qabiilo kulli Digili Mirflelan welba hirshay haysad geek ti horna waa inshaada madaxweynaha ku horeyna xilkaan nooma qonaay taada ka hadalaasay ahayti markaada laku dooradan taada ka hadalay ahayti oo lan welba macnaha xuquuqdiis in la siiyo sakadheedi waay geek aad macnaha aad wadankeed madaxweyne keedsa oo haddana macnaha Digili Mirifle laftin kuwiinati qabiilkan kuwiinay eele ay oo deegaanka dadkan ku horeeyay eele ay in macnaha hubintiis la qaado taasayti beesha eeleena odayaalka malaagayaalka dhalinyarada 100% eedan ku hungnoon.
Intaasi kadib odayaasha iyo siyaasiyiinta beesha Eelay waxay soo saareen war murtiyeed ka koobnaa qodobo dhowr ah oo ay ku muujinayeen sida loogu tuntay xaqii ay ku lahaayeen dowladda Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, war murtiyeed beesha Eelay. Odayaasha beesha, culimada, aqoon-yahanada, dhallinyarada, haweenka beesha Eelay ee degta Buurhakaba, Baydhabo, Jubbooyinka kulan isugu yimaadeen maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha sideedaad 2022, waxa ay soo saareen qodobadan soo socda. 1, waxa ay cambaaraynayaan in saami qaybsigii xukuumadda ee Soomaalida wax ay u qaybsan jirtay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku xadgudubtay. 2, in xuquuqdii wasiirnimo oo beesha saami qaybsi u lahayd si bareer ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha Golaha Shacabka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay isugu indhatireen xuquuqdaasi. 3, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, maadaama uu si gaar ah mas'uul ugu ahaa saami qaybsiga beelaha Digil iyo Mirifle, uu si ula kac ah u sariftay xuquuqdii beesha Eelay, asagoo weliba og beeluhu sida ay wax u qaybsan jirtay. 4, waxaa halkan ka caddaynaynaa in xukuumaddan cidda beesha Eelay ku matasho haba yaraatee aysan jirin. 5, maadaama waddanku uu federaal yahay, waxaa kale oo caddaynaynaa in 5tii sano lasoo dhaafay aanu ku dulmaneen nidaamkii hore, haddana ay meeshii ka sii ambaqaaday dowladdan cusub ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Xamza. Mana aqbali doonno haddaanu nahay beesha Eelay. Wabilaahi towfiiq.
Siyaasiyiinta xadraysan ee siyaasadda dalka waxa ay sheegeen in dalka Soomaaliya aysan soo mari doonin xukuumad ka tayo xun iyo dhismo xun xukuumadda dhow ee uu soo saaray ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka. Maxamed Deeqseer Jito, TV-ga Somali Channel, Baydhabo.